Bismillaah, waa Caawiye Online School. Ciwaankaasi oo ah Factors Affecting Growth and Development, qodobada saameynta ku leh koritaanka iyo horumarta caruurta. Qodobka ugu horeeya oo ah genetic, xagga hidaha; environmental, oo deegaanka ah; culture, dhaqankii; nutrition, nafaqada; health status, caafimaadkii; family, qoyska; iyo parental attitude, garaadka labada waalid. Qodobadan waxay saameyn karaan inay ilmaha ay si qaldan ay u koraan, ayaga ayaa saameyn ku lahaan karo. Waxaa kamid ahaan dhahnay genetic, hidaha oo kaleeto. Ilmaha hadday ka qaldamaan geneska ama geneska ka imaanaya labada waalid, hadday ka qaldamaan, DNA du ay qaldanto oo kaleete, ilmahaas waxaa saameyn ka noqon karaan xagga genetic ayaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo kamid ah environmentalka. Environmentalka wuxuu u saameyn karaa ilmaha in ay koritaankooda uu yaraado ama horumarkooda uu yaraado. Wuxuu u saameyn karaa hadduu yahay deegaan wasaq badan, ilmahana yacni jeermisyo fara badan ayay kaga kulmayaan deegaankaasi oo koritaankooda qalqal gelinaya. Waxaa kaloo kamid ah qodobka saddexaad oo ah culture, dhaqanka, oo ay Soomaalidu ay si kala duwan ay u isticmaalaan. Hadday dhahaan waalidiintu, "Anaga dhaqankan uma lihi," ama custom, caado waxaan u leenahay inaan cuntadan kaliya aan cunno, taasina waxa ay hoos u dhigaysaa koritaanka iyo horumarka caruurta. Qodobka xiga ah oo nutrition, ilmaha hadday nutrition deficiency ay ku imaado oo xagga balance dietkooda uu noqdo mid hooseeya, waxaa qodob muhiim ah ka ah inay ilmahaasi koritaankooda iyo horumarkooda uu hoos u dhaco. Healthy statuska, xaaladooda caafimadeed, haddii ciyaalka aan loola soconin, waxa ay noqon kartaa qodob ka mid ah in ay ilmahaasi koritaankooda uu saameyn galo. Waxaa kamid ah ilmaha markay xanuunsadaan oo kale, haddii la siin waayo daryeel fiican ama daawooyinka ay u qaadan waayeen sida dhakhtarka uu usoo qoray, waxay qalqal gelinaysaa koritaankooda iyo horumarkooda. Waxaa kaloo kamid ah family, qoyska ayaga naftirkood way ka qayb qaadanayaan. Hadday yihiin family, expanded family, hadday yihiin qoys balaaran oo dad badan ka koobanna, way ka qayb qaadan karaan. Waxaan kaloo galaynaa qodobka ah perinatal environmental. Yacni factorkan wuxuu la xiriiraa hooyada uurka leh siduu u saameynayo inta ay cunuga ay dhalin ka hor. Waxaa kamid ah nutrition deficiency, inuu hooyada ku dhaco xagga nafaqada, inay hoos ka marto, inay hooseyso oo kaleete; diabetic mother, hooyada inay tahay hooyo oo sokor qabto; exposure and radiation, inay hooyada sumoodo oo kaleete; infection with germs, measles, in ay infectiono ama ay ilma aragto kaga imaadaan xagga germs ay kaga imaadaan, measles oo kale in ku dhacdo oo kaleete cunugaasi intuu caloosha ku jiro; smoking cigarette, haday tahay hooyada mid cabta sigaarka; iyo mid kale oo ah qodob muhiim, inay hooyada isticmaasho daawooyinka. Nutrition deficiency markaan dheheyno, hooyada uurka leh waa inay qaadataa balance diet, cunto dheelitiran. Hadday tahay diabetic mother, hooyadu waxay qeyb ka noqon kartaa ilmahaasi inay noqdaan diabetic. Mida kaleete oo ah exposure, hadday hooyada sumoodo oo kale, ilmahan ayagana waxay ka qaadanayaan placentada, ayagana sunta way ka qeyb qaadanayaan. Infectionada aan soo sheegnay oo ah germs inay ilmaha ka qaataan, measles inay ku dhacaan oo kaleete ilmahaasi. Ilan waxaan dhahnay perinatal. Perinatalna waa before, inta ilmaha la dhalin. Hooyada waa inay soo qaadataa talaal si ay ugu badbaado measleska. Smoking cigarette iyo use drugs aan dhahan, hooyada hadday sigaar cabto, 70% waxay saameyn u geysan kartaa ilmaha caloosha ku jira. Taasina waa qodob muhiim ah, iyo inay isticmaalin drugska kale. Labadan qodob waxay saameyn ay ku leeyihiin horumarka, in ay ilmahaasi horumaraan. Waxaa saameyn ku noqon kara oo ah heredity, oo ah mid natural ah, mid ilmaha lagu dhalo, oo yacni aan hore usoo sheegnay in ay ka wataan labadooda waalid ay ka wataan oo kale. Heredity-ga waa ayagana saameyn weyn ayay ku noqon kartaa. Labada shay ee qofka bini-aadanka bedeli kara ayaa ah heredity and environmental. Environmental qofka wuxuu u bedeli karaa hadduu ku jiro environmental ayaga dhan yacni drug abuse ah. Cunuga marka uu dhashana wuxuu u bedelmayaa, wuxuu noqonayaa bey-adaasi si u nooshahay, asigana wuxuu isku dayayaa inuu drug abusekaas uu qaato ayuu isku dayaya. Marka labada qodob waxay muhiim u yihiin isbedelka qofka. Hadduu heredity-ga kasoo wanaagsanaado, ay yihiin dadkiisa dad jinsi fiican leh, wuu qeyb qaadan karaa, laakiin environmentalka aad ayuu qofka u bedelaa. Types of growth and development ayaan soo gelaynaa, qeybaha koritaanka iyo horumarka.
Types of growth, qeybaha koritaanka, waxaa loo kala qeybiyaa physical growth oo ah height oo ah dhirirkii, weightkii, weightka oo ah culeyska, head madaxa iyo chest circumference. Iyo waxaa kaloo qeyb ka mid ah physiological growth, inuu qofka oo ka hormaro sida uu u shaqeynayo jirkiisa. Markaan dhehayno physical growthka, wuxuu ka hormaraa cunuga dhirirkiisa, culeyskiisana wuu isbedelayaa, dhirirka wuu isbedelayaa, madaxiisa wuu isbedelaa normal ahaan, wareega xabadkiisana wuu isbedelaa. Physiological growth markaan dhehayno, cunuga markii la dhalo suu u shaqeynayo, pulsehiisa ama heart rateka u shaqeynayo uma shaqeynayo markii uu cunugaasi uu noqdo mid 5 years ah ama 2 years ah. Wuu isbedelaya cunuga, vital signskiisa waa isbedelaya. Vital signska waxaa la dhahaa heart rateka, blood pressureka, waxaa la dhahaa maxay ahayd, respiratory rateka. Intaasi waxaa laisku dhahaa vital signs. Waxaan gelaynaa types of development. Haddaay waxaan kasoo baxnay growthkii, waxaan gelaynaa qeybaha horumarka. Waxaa kow ka ah motor development oo xagga awoodda inuu cunuga ka hormaro, cognitive development xagga garaadka inuu ka hormaro. Waxaa kaloo kamid ah emotional development, inuu cunuga xagga dareenka ka hormaro, iyo social development oo ah bulshadiisa sida uu horumari lahaa. Motor development markaa dhaheeno, cunuga wuxuu ka hormarayaa motorka loo qeybiyaa laba shay oo ah gross motor iyo fine motor. Gross motorka wuxuu ka qeyb qaataa inuu ability ay sameeyaan ama ay awood badan ay sameeyaan large muscleska, murqaha waaweyn, sida orodka oo kale markaa sameynaysa, waxaa ku lug leh gross motor. Fine motorka asigana wuxuu ka qeyb qaataa sida indhaha isku dabooleysid oo kaleete, waxaa ka qeyb qaato gross fine motorka. Markaan u gudubno cognitive development, cunuga xagga garaadka ayuu ka hormarayaa. Mar walba ay da-diisu ku korodho, waa mar walba ay garaadkiisa ama caqligiisa oo saro u marayo. Cunug waxaa arkaysaa 1 year jira oo u fikiraya sida cunug jira 5 years. Cunugaas waxaan dhahaynaa high development of cognitive ayuu leeyahay, xagga garaadka ama maskaxda ayuu ka hormaray. Qodobka xiga oo emotional development, cunuga waa in uu response ka bixin karaa marka ay qabato baahida, waa inuu ka jawaabi karaa marka cabsida ay la kulanto, waa inuu cunugaasi response uu ka bixin karaa. Intaasi shay iyo inka badan markuu cunuga response uu ka bixiyo xagga dareenkiisa, waxaan dhihi karnaa cunugaasi emotional developmentigiis waa high. Social development markii la dhahayo sidee? Interaction with people, hadduu dadka la falgeli karana, cunugaasi waa high development. Waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada Caawiya Online School. Asalaamu calaykum waraxmatullah.